Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay oo aan hadda ka soo baxnay taraawiixdii, cadada rakacaad iyo sida ay qiraa'ada noqonayso. Waxaan ku sii dari lahaa qur'aanka qiraa'aadkiisa waa wax mashruuc ah oo mutawaatir ah, wayna fiican tahay inaysan qiraa'aadka dhumin, laakiin nin kasta ahlu ma aha. Yani markii toddoba quraa oo mid kastaba uu raawiyaan leeyahay oo midkiiba laga yaabo akthar min riwaaya asiga uu ka warinayo, way isku dhex yaacaysaa. Marka dad yar oo mawaahib leh oo mutakhasisiin ah oo haddana u fadhiisato liliqraa, dadka inay wax ay baraan qiraa'aadka gacan ku hayn weeyaan. Walidaalika laba shayba waa laga yaabaa inay kugu keento markii qofka qiraa'aadkii oo dhan uu mutqin ousan ahayn inay iskaga dhex yaacaan. Wallahu bima tacmaluuna bima yaclamuuna, baadi ara'yi baadiya ara'yi, bimalkina bimulkina, wax badan baa iskaga dhex yaacaya. Marka tan ku soo celi, tan inta qaad, inta keeli, saas dadkiina tashiishaad ku ridaysaa. Marka waxaa qiraa'aadka akhri kara dad mutqiniin ah oo mutakhasisiin ah, waqti dheerna siiyey tamxiisna xataa saarat malaka cindahu, waa mid weeyaan. Midda kale, waxaa badan qiraa'aadka khushuuca way tagsiisaa. Qofka markuu intaasoo riwaayad uu xifdisan yahay ou raba inuu ka dhex bixiyo mid uu akhriyo, badanaa u fiirso, waxa weeyaan markuu ugu yaryahay waxa weye beytkii shaatibiyada ayaa maskaxda uu soo gashanaya sidii uu qiraa'ada uu kala saaro, liannahu waxa weeyaan wixii si kale lagu kala masaari karo. Marka qofkii ma xifdigii aayaddii buu iska ilaaliyaa, ma shaatibi buu fiiriyaa? Marka goormaa macaanidii ay qur'aankii aad dhegaysanaysaa? Marka dadka waxaa u maslaxa fiican badana hal riwaayo ama raawiyeyn oo liqaari'in waaxid hadduu u akhriyo inay waxaan u arkaa kaafi jamaahiirtoo dhan. Dadka kale waxaa weeyaan dad yar oo fara ku tiris oo ummadda u fadhiisato oo ninkii doonaya arrintaas ka xaqibtirta mooye, waxay iska noqotay hadirtaan wax oo ah maftuux calaa misraaci, nin baliid ah, nin mutawasit ah, nin daki ahba intay wada dhex galaan oo ninkiiba uu arkaba dadkan waxaysan aqooninba inuu maqashiyo. Yani xoogaa waxay noqonaysaa arrin oo dhibkeeda leh oo laga yaaba inay qofka ku keento istustus iyo riyaa. Qur'aan iyo qiraa'aad buu yaqaanaa, inay dadka tashwiish ay ku keento, in maxaan ku irahdaa asiga naftigiisa qiraa'aadka itqaan uu ku sameeyo isku dhex yaaciyo. Marka taas aan ka nimaado, waxaanu imaanaynaa ducaau lqunuut wamaa adraak. Dabcan taraawiixda waxaa lagu khatimaa witr oo saddex ragca ugu dambeysa, midka ugu dambeyso waa lagu duceeyaa. Asalkeedana way soo aroortay oo xadiidkii Xasan bni Caliyin: calamanii rasuul llahi sala allahu alayh wasalam kalimaatin aquuluhuna fii qunuuti lwitri. Nabiga wuxuu i baray buu yiri kalimaad aan iraahdo markii aan witrka qunuudkiisa joogo. Markaasuu yiri kalimaadka: allahuma hdinii fi man hadayta wacaafinii fi man cafayta, ila aakhirih. Marka qunuudka soo arooray kaa weeyaan. Qofka hadduu asiga intuu akhriyo ou ku ekaysto, wax ka maqan haba yaraato Ilaahay abuuray ma jirto. Jaaa bilmashruuc cala alwajhi almatluub muqtadiyan bima callamanaa bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ma fi ay mushkila. Masalada waxaa weeyaan wax kale ma lagu dari karaa, laakiin ninkaas in la ceebayo la yidhaahdo waxbaad ma aadan akhrinin, wax yaraad akhrisay, ma aha. Nabiga intuu noo doonay sideedana ducada badigeeda lagama fiiriye, jawaamic inay ahaato, kelimo yaroo alfaad kooban ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray oo macaani badan tusinayso. Ninka hadduu yidhah rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar, wax ka haray maba jirto. Nabiga ducadii ugu badnay uu ku ducaysan jiray bay ahayd. Marka maanta laakiin waxa weeyaan dadkii cala alcagsi. Marka waxaa horta bilaabatay ducadii oo la dheereeyo xataa ilaa daraja waxaad arkaysaa masaajidaha qaarkeed markii taraawiixda dhan laysku soo celceliyo intay wakti qaadatay.
Marka qaarkeed wax u dhigma ama ku dhowayaaba ayaa duca la akhrinayaa. Marka masaladii waxaa weeyaan waxayba noqotay almaqsuud huwa ducaa walaysat alqiraa'a. Waxa weeya waa taa, waa wax sax ma aha, wax mashruucna ma aha in ducadii laga dhigo hadaf, qur'aankii iyo qiraa'adiiba dhan la tuuro. Wax wanaagsan arrintaas ma aha. Waa midda koobaad. Midda labaad, waxaa caado laga dhigtay albukaau fi lqunuut. Dadkii waxay dadkii ka dhaadhicinayaan alfaad asiga uu soo qortay ama aimada kale oo dee meelaha ku duceysa laga soo xifdiyey, asigoona waxbaan aqoonin yuu soo diyaarsaday. Marka waa sii diyaar garoobayaa maanta dhan, ayaga yuu ku oynaya qur'aankii caawo dhan uu soo akhrinay, waxba kamaba dareemiba. Baynamaa Ilaahay uu yiri: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum thuma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illahi dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. Yacni qur'aankiyaa lagu yaqaanay qofka inuu qalbigiisa jilciyo, inuu ay ku dhaliso macnaha jirkiisa dhan inuu dhaqaaqo. Inaa dadki caada looga dhigo alfaada ninkan uu soo samaysta keli ah in lagu ooyo, waxa weeyaan waa qardajeex. Kalaamkii Ilaahay yuusan ku saamaynin. Qof bani aadan wuxuu isku soo tootoosiyeen waxawaye waa ku oynayaa. Arrintaas waxay u baahan tahay icaadati nadar, wax saxna ma ah. Waxaa dheeraad ah rafcu sawti fiih. Ducadii markii qofkii uu akhrinayo wuxuu leeyahay intaan ku khushuucay baan oy baa, markaasuu kor u qaaday, yaa Allah, yaa Allah. Sidaa sax ma aha. Ducada asalkeeda waxaa waye sawt khaafid ah in lagu akhriyo yaa asal ah. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay barya si oo tadaruca. Tadaruca lagala jeeda tadallul, inaad isku dullaysid, hadalkiina hoos aad u dhigtid oo adiga ismaqashid hadaad kaligaa tahay. Haddii kalena microfon baad wax ku akhrinaysaa, codka yaraad ku akhrinay, ummadda dhan way ku maqlaysaa. Alictidaa fi inahu laa yuxibu almuctadiin waxaa lagu magacaabay waxaan mashruuc ahayn Ilaahay ka baridid ama tafaasiil mumila oon jirin oo maanta dhan lakala bixbixiyo aad geshid, ama codkii aad kor u qaadid. Nebiga markuu saxaabadii la hadlaya wuxuu uri: Ilaahay dhagalla ama baryaysiine, naftiina u dhimriya, ee hoos Ilaahay u barya buu iri nabiga calayh salaam, arbicuu calaa anfusikum fa inakum laa tadcuuna ilaahan asam. Marka waxaa la rabaa ducadii in la yidhaha rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhira xasana, saa tartiibka inaa u akhrisid oo adigoo tadallul iyo iftiqaar iyo muujinayo inaad Ilaahay bari sidaa la doonaa. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilgudwi walaasaali walaa takun min alghaafiliin. Tadarucan wakhiifa, fiiri, labadaas rukni waa muhim jiddan. Waa waxa cawiilka oo qaylida iyo oohinta ah wax oo sax ma ah, laga haboon yahay. Waay qofkii waa inuu uusan sida maxaan ku idhaahdaa naftiisa ay doonaysay inuusan samaynine, sida ay habboon tahay in ay nabiga calayh salaatu salaam iyo sida sharciga uu waafaqsan yahay inuu isku qasbaa la doonaya. Waxaa la mid eh oo caada laga dhigay tajwiid adducaa mithl alqur'aan, in ducadii la tajwiidiyo, sajci loo fiiriyo, macnaha iqaacaad loo sameeyo meel ay ku wada dhammaato isku mid ah, in axkaamteedii muduud iyo gunna iyo ikhfa iyo sidii qur'aankii loo sameeyo. Waxaa weeyaan waa qur'aankii Ilaahay baad aad kalaamkaadii aad rabtaa inaad uu ka mid noqdo. Hadda fiiri, mathalan qofkii hadduu yidhah allaahuma aati nufuusanaa taqwaaha wazakihaa anta khayru man zakkaaha, haddii saas wax u akhriyo aayaddii qur'aanka, qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha, maxaa u dhexayso? Ninkii caamahe laba qur'aanay u tahay ba iyaga dhan. Saas ma ah.
Laakiin allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha, inaa saa u akhrisid qur'aankii Ilaahay aadan ku darin oo wixii aadan isku tashbihin, taa waaba nebiga xadiidkiisi waaba, laakiin maa yaliiq xataa kalaamka nebiga ina kalaamka Ilaahay sida loo akhrina loo akhriya maaha. Walidaalika Ibnu Cabaas baa waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: wandur isajca min adducaa fajtanibhu fainii cahidtu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam wa asxaabahu laa yafcaluuna ila dalika alijtinaab, buuri. Riwaayadaas Ibnu Cabaas saxiixeynkii ku sugan tahay in lam takhunni daakirati. Wuxuu iri sajciga ducada meel kuwada dhammaato oo maxaan ku yidhaahdaa oo laysku ekaysiiyo sajciga saas waay, ka fogow buuri, liannahu nebiga asxaabtiisa inay ka fogaanayaan un baan ku ogaaday arrintaas ayada ah. Marka ducadii dariiqada lagu akhrinayo waa in waxweyn laga bedelaa. Walidaalika ninka Munaawi la yidhahdo fi Fayd Alqadiir yaa wuxuu iri in ducadii sawdkeeda la tajwiidiyo sida qur'aankii oo kale. Waxa weeyaan dadka aan macnaha ducada fahmaynin baa sidaas wax u sameeya buuri. Mithaalaan wuxuu soo qaatay nin makhluuqi haddii maanta aad wax ka baryaysid adigoo qof bani aadam ah, ninkaa sarreeyo madaxaad wax ka baryay, ayuha almaliku inii atlubu minka an tuctiyanii maa argabu minka, haddaad saas tiraa ka war, ninkan waabuu ku edbinaabo. Sidaasuu usoo suuray ninka Munaawil yirahdo. Wuxuu iri ninkaa ta'diibuuba mutaystaaba, waana daliil cala alkhayba walkhasaara buu iri. Ilaahay baad hortaagan tahay inaad isjilcisid, hadalkaada hoos u dhigtid, biadab waxtiraam Ilaahay aad ula hadashid jala jalaaluhu. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ambiyada fiirsa Ilaahay u baryaya, Nabiyullaahi Zakariya suu Ilaahay u baryaya fiiri. Yani waxaa la yidhaha adducaa bilxaal. Ilaah waad u jeedaa sidaan ahay, madaxii baa ayaa iga cinroobay, sanadkii baa ila weynaaday, lafaygi waa daciifeen. Adducaa bilxaal baa la yidhahda. Ilaahay wuu kaa ogyahay, wuxuu Ilaahay ogaay baad haddana aad Ilaahay subxaanahu watacaala ku baryaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad isdullaysid mooye, ninba tajwiid akhrinayo oo maqaatic iyo muduud saxaya goormuu wax baryaya? Waxa weeyaan runtii waa waxyaalaha ay habboon tahay in laga fiirsado yay habboon tahay. Ayib, waxaan nimiday tobankii dambaa nimiday mathalan. Tobankii dambe markaan nimiday laba taraawiix meel laga wari ma jirto. Ani hadda waa xaaraam iyo waa xalaal ma ka dhahay, laakiin waxaan ka soo wixii soo arooray dadka taraawiix la jamciyo, nebiga qaar maalmay lala dukaday asoon ka warqabin, waana joojiyey asoo in lagu farad yeela ka cabsanay. Laakiin maxaan ku idhaahdaa, Cumar ibn Khataab baa arkay iyagoo kala dukanaya, wuu aruuriyey. Markaasuu wuxuu iri salaada waktigan aad dukanaysiin waxaa ka fiican minda aakhirka aad ka hurdaysiin. Taa waxau noogu ishaaray mar haddii taraawiixba la dukanaya iyo qiyaamu leyl waktiga dambuu ku fiican yahay. Marka waxaan idhaahdaa aniga haddii ay dhici karto dad meel wada degan oo isku mabda ah oo maxaan ku idhaahdaa wax kala maqlay, hadday ku tashtaan Ramadaanka markuu yimaado cishaa intay dukadaan ay kala tagaan, waqti dambe ay ballamaan oo habeenka thuluthu leyl akhiir ah, hadday ku wada waafaqaan sidaas oo cid ka maqnaanaysa ama cid khilaafaysa ay jirin, in taraawiixdoo dhan daba dib loo dhigaa fiican oo waqtigaas lagu dukado, liannahu qiyaamu leylkii saxarkii oo isku aado ayay noqonaysaa. Haddii la waayo, waa sida hadda loo badan yahay, dadki dad shaqaalo ah baa ku jira, dad waxaa ku jira oo aan soo kici karin, dad waxaa ku jira. Marka waxay ku leeyihiin waqtigaas iskuma hubnee, taraawiixda noo soo hormaray, dhib ma laha. Taraawiixda waa lasoo hormarinayaa, waqtigeedaasaa la dukanaya, suuragal ka tahay. Hadhow wixii ka dambeeya qofkii furaada wixiisa hadduu rabo ha ku darsado, laakiin laba taraawiix in la yidhah waa laga wanaagsan yahay. Xataa laga maarmi waayo 20-ka horo in awalka laga dukado bacda alcishaa, Markii dee tahajudkii dambe la gaaro, dadka badanaa waqtigaashaas oo 10-ka maalmood ah, waa 10 aada u qiimo badan oo aan ka sheekay doono insha Allahu tacaala, in ayna ku dhib ahayn inay wakhtigaas ay taraawiixda wada dukadaan oo yidhaahdaan wakhtigaas noogu aadi qur'aankii iyo qiyaamkii iyo ducadii aan isku helno waqti saxar. Wax fiican weeyaan, tashmiir bay cibaadada u baahan tahay, laakiin dadkan wax kasta waa la bari karaa, laakiin qudway u baahan yihiin. Hadday maanta bartaan inay ogaadaan iyo faa'iidada ay leeyihiin, maalinka dambe waxa weeyaan maxaan ku irahdaa, way wada ogolaan lahaayeen. Laakiin dadkii caamada ahay baa waxay yihiin inay dadkii kala xukumayaan, waxaan ma rabno, saan ma yeeli karno. Ninkii taalibu cilmiga ahay oo la rabay inuu dadka cilmiga tadriijiyan tadbiiqiyan u geliyo, yaa wuxuu ku leeyahay khawfan min alkhilaaf baan ka cararaynaayo, waxay rabaanaan u samaynayn, axyaan xataa yakuun mukhaalifa lima warad. Sidaas ma aha. Yacni marna in la iska ilaaliyo fawdada masaajidaha in laga dhaliyo way fiican tahay, haddana in sidaa lagu aamuso wax meesha la jooga aan hori loo sii soconinne wax fiican ma ah. Iyadoon khilaafka la ilaalinaya, waxaa la rabaa dadka in tartiib diintii loo baro, la gaarsiiyo meesha kamaalka ah oo dhammaystirka in la gaarsiiya loo baahan yahay. Ayib, marka sidaasaa habboon. Haddii la arkay inay qole samaynayaan, dad kale way ku soo darsamayaan. Ama masaajid isku dhow oo kale, masjidna awal leyla dadka uu ka dushiyo, qolana isku waafaqata aakhir leyl inay dushiyaan. Ninkii oo annagana imaan karana habeenkii hanala ballamo, ninkii kalena qoladan hala dukado, oo cid ceebaysan ayna jirin oo adinkaa fiican annagaa fiican aana la dhihin, aad bay u fiican tahay. Ayib, waxaa muhiim ah taraawiixda. Taraawiix waxaa loogu magacaaba leeyahay bimacna alistiraaxa waaye. Haddiiba qur'aan la akhrinayo laba ragca haddii ay dhammaato, in ay dadka wax yar loo nasiyaahu ceeb ma ah. Oo mathalan dadka biyay soo qaadanayaan, dad iska hadda maanta waxa weeyaan dadka cuduryaalkooda waa badan yahay. Dad badanaa waxa weeyaan sokor qaba, dadaa dhiigkar qabo, dadaa maxaan ku yidhaahdaa qurxa macidiya qabo. Marka daawooyin ay wataan, waxyaala lagu qaboojiyay wataan, cibaadadiina way rabaano, maadaama cuduryaashiiba ay badaba joogtaba inay wax sii qaataan bay doonayaan. Marka laba ragca markii laga baxa 5 daqiiqa haddaa u sugtoy biyahooda cabaan oy waxooda samaystaan. Ninkii xataa aan ka gaari karin inuu asigaas biyo doonto oo kale, ninkan saaxiibkiisa uu kala cabo, wax oo ay leedahay ma jirto. Dad baa waxay sameeyaan waqtigaas adkaar oo laysla qaadayo, sax ma ah. Haddii uu imaamka uu fatro dadka siiya, adiga Ilaahay waad bari kartaa. Laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaahi. Marka fatradaas yaroo la aamuso haddaad iska nasatidna waad leedahay adkaar adiga kuu khaas ahayd in iska akhrisatid oo aan wax go-an oo lawada yaqaan aan ahayn, ama qur'aankii dhex kuu joogaad hore ka sii dhamaysatid, maa fi ay mushkila. Laakiin adkaar la isla qaaday oo iqaacaad leh oo keyta leh waxa weeyaan wax soo arooray oo hadda mashruuca ma ah. Ayib, waxaa muhiim ah oo loo baahan yahay salaadda in isku dheeli tiran tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kamaa habata fi alaxaadiis saxiixa, qiyaamkiisa iyo rukuuca iyo sujuudda waxa naxwan min bacdiha, waa isku dhowaayeen. Marka hadduu qiyaamka dheeraado, waxaa la rabaa rukuucane inuu xoogaa dheer yahay, sida machuudka ka bedelan yahay. Laguma dhahayo rukuuca an yakuuna mithla alqiyaam, ma aha, laakiin rukuuci waa inuu la jaan qaadaa qiraa'adaadii intay la ekeed, wax oo macnaha u dhigmi karo inay noqotaa. Inay rakacdii dheer tahay, rukuucina subxana subxana, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, yani isma keenayso. Tumaaniinay u baahan tahay oo dadkiina Ilaahay ku baryaan rukuuca, sujuudda. Sujuudda meesha Ilaahay lagu baryo maqaamka ugu wanaagsan waaye. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri. Marka addoonkii Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, liannahu waxa weeyaan addoonkii gaayat dulli buu sameeyey, naftiisa meesha ugu dambeeyey, wejigiisa oo kii ugu karaamo badnaay buu Ilaahay dartiis dhulka u dhigay. Macnaha waxa weeyaan inaad Ilaahay isku dullaysay ood isu dhiibtay. Marka raxmad bay soo dedejinaysaa arrintaas ayada ah. Ka faa'iidaysa markaa ayagana dadkii in la baro ducada Ilaahay ka baryaan oo aan qur'aan lagu akhrinayn markaad rukuucsan tahay.
Iyo markaad sujuudsan tahay qur'aan laguma ducaysto. Aayaad qur'aanaa jirto oo duca ah, xataa in laga fogaada fiican. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana waa duca, waana qur'aan. In layska wareejiyaa wanaagsan, liannahu nabigu wuxuu uri: nuhiitu an aqra'a alqur'aana waana raakicun aw saajid. Waxaa layga reebay aniga oo sujuudsan ama rukuucsan inaan qur'aan akhriyo. Marka adigoo nebiga amarkiisa qaadanaysid, ducooyinkaa kale Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Marka salaadaadii ha noqoto daa'iman caynuka calaa sunnati nabiy sal Allahu alayh wasalam, dariiqadaaseed ku raacdaa. Haddaad rabtid guul oo dhan inaad gaartid, Nebi Maxamed ku dayo. Ilaahayna intaa yaroo lagaa aqbalo oo dariiqati rasuul lagaaga aqbalo yaa ka khayr badan in iska qardajeextid oo waxaan meel laga keenay aan la aqoonin oo birina wejiga lagaaga dhufo karo inaad la timaadid. Waxaa kaa wanaagsan wax la huba inaad samaysatid. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.